Waa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley oo uu iska horumaad hubaysani ku dhex maray ciidanka booliska gobolka Gabiley iyo shacabka xaafadda galbeedka ee magaalada Wajaale. Iska horimaadkani ayaa waxaa sababay dhul dan guud ah oo xaafadda galbeedka magaalada Wajaale ku yaala oo ay maanta wasiiro ka mida xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale ay doonayeen inay ka dhagax dhigaan sariimad, balse dadka xaafadaasi degan ayaa ka biyo diiday dhismaha laga dhagax dhigayo dhulkaasi, kuwaasi oo ku sababeeyey in ay rabaan in dhulkaasi looga dhiso iskuul ay carruurtu wax ku barato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa goobtaasi ay rabshadu ka bilaabantay goobjoog u ahaa. Shacabka xaafadda galbeedka Wajaale ee dhismaha dhagaxdhigaasi ka biyo diiday ayaa ciidanka booliska kala hortegay rabshad iyo dhagaxaan ay ku tuurayaan. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa rasaas ku riday dadka shacabka ah, kuwaasi oo rabay inay ku kala kaxeeyaan, balse ay u maaro waayeen kadib markii ay dadka shacabka ahi isa soo hubeeyeen kalena hortageen ciidanka booliska. Rasaas tiro badan oo goobtaasi ka dhacaysay ayaa laga maqlayay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Wajaale. Iska horimaadkani ayaa socday muddo ku dhow hal saac, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo mid ka midii dhaawac culus qabo, sida ay maamulku noo xaqiijiyeen. Khasaaraha dhanka shacabka ah ma cadda ilaa hadda. Intaasi kadib maamulka gobolka Gabiley ka degmada Wajaale, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley ayaa waxay warbaahinta la wadaageen khasaarihii ka dhashay dhacdadii halkaasi maanta ka dhacday.
Midda kale, ummadeennu aad iyo aad bay u kibirsantahay. Qofka bini'aadamkii xadkiisa markuu soo dhaafo, dee dhibaato weyn baa ka imanaysa. Qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygii oo annagu aan wixiisii ka qaadayno, haa, laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisayno, shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baan leenaa. Annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana, annaga ka mas-uula in ay shicibku qoriyo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenahay. Dee tallaabo sharciga waqsan baa laga qaad, maxaa noo yaal?
Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara. Dee ciddii dhibtaa geysatay, askartaa dee ma garanaysaa dee nabadgelyada ilaalinaysay, runtii dhaawaca u geystayna tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Ama qori ha qaato, wixii uu ku dagaalamay faldambiyeedka dee uu ku galay ayuunbaa lagu dabagelaya, laguna soo qabanaya, maxkamaddana lagu geynaya. Meeshaasna waa meel dan guud ayay noogu calaamadsantahay.
Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa inay u taallaa. Dadkii waxaa soo aabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo aabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya. Ciddii dambe meeshaana sidii loogu talagalaa loo dhisaya, lagana noqon maayo, waa la fulinayaa. Ciddii waxaa ka dambaysana raadkeedii waanu haynaa, magacyadii baanu haynaa, iyagana waa la soo helaya. Dee laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka hore nabar culus ku yaallo, qorigiisa uu sitay. Dee laba saddex qof waanu haynaa, kuwii kalena ya in la soo helay waxaa ka dambeeyey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, Wajaale.